Dad malaayiina lama yaadaba muxuu fikir qofka fikir sidaa u yidhi ama laba u tiri. War majority waxba lagu qiimeeya. Isaaq ma majority baa imi ku aaminsan yahay Galmudug, mise waxa weeye, mise waa inama yararoo aan waxa weeye aan waxa weeye la tirin karo oo aan 100 gaari iyo calankooda wato, mise Isaaq oo dhan baa wato?
Dee wax kastaba waxay ka bilaamaysaa xabad iyo labo.
Ukaadi, ukaadi.
Si yar baa lagu soo gelaya.
Waxa weeye inaadeer, waxa weeye inta lagu yidhaahdo ee wanaaga, qofka wanaaga asxaanta asxaan baa lagu bedelaa.
Inaadeer, Somaliland haddii la jecel yahay, Hargeysa dhulka lalama simeen. Waa in runta laysu sheego.
Inaadeer, taasi waa
Kamanaynaan yacni kamanaynaan laabaneen.
Eeg, eeg, ha isku darin nimankii Daarood baan kuuyeeshe. Qabiil ahaan aynu isu dhacabnahay ilaa maantaynu abuuranay ee aan ku yidhi waxa weeye ilaa Maydh ilaa halka aanu joogno waxaan xabad ahayn kumaynaan riixin, taako aynaan nin ku dilin ama nin lagu dilin waxa weeye oo dhig ku daadan ee inama siin, ama ha ahaato Ogaadeen ha ahaato, ama ha ahaato Dhulbahanta kale ha ahaato, ama wax marba Majeerteen dhulka degan ah, dhul aynaan ka riixin ma jirto. Dhulkaas oo dhan rag baa lagu wada riixa, laga wada waxay. Taasi waa Daarooda weligeen mugu isnibcay.
Warniyow, run lama gabadow saaxiib, arrinta sidaad u yara wadaa waxoogaa way yara khaldan tahay.
Eeg, eeg, inaadeer, eeg, Ilaa geelu kala qaadi jiray, ilaa geelu kala qaadi jiray.
Arrinta horta haynaga reeraynin. Kuwa madaxdeenna maanta ah ee baarlamanka inoo fadhiyaaba waa reerahan iminka aad sheegaysid.
Eeg.
Markaa qadiyadeenna iyo reeraha kala leexi.
Wararkay maqal. Inaanu kala waan ku kala saafay.
Qadiyadda iyo reeraha kala leexi. Innagu cidna ma necbin, cidna ma jeclin. Wixii Somaliland ka soo horjeeda unbaa innaga cadowgeenna ah, ma garatay?
Waan kuu kala saafay. Cadowga waxa weye wax kuu kala saafay cadow goona baa jira iyo waxa weeye siyaasadda iminka taalla. Cadowga guunka ahi waa ka aan kuu sheegay oo run ah oo xaqiiqo ah. Mar kasta aduu iska kaa eegaya, mar kasta waxa weeye aduu wax ku yeelaya, mar kasta aduu waxa weeye.
Eeg, runyaqaanow iyo moy runsheeg magaca inaadeer, Soomaali waa kugu wada cadow, waxba ha kala jeclaysan, waxna ha u kala abtirin.
Inaadeer, waa runta taasi, waa runta.
Imaqal Inaadeer, inaar maqal, kuwanaa inala derisa waa derisnimada. Waad aragtay iminka Jabuuti waxay inagu hayso. Markay maqashay Somaliland aqoonsi bay helaysaa, waa taxiniyihii lasoo kala baxday. Markaa adigu anigu waxaan ku odhan lahaa ta Etoobiya waa la mid, Soomaalida Etoobiya Abi Axmed baa sanka ka tolaya, waa la mid. Anigu waxaan ku odhan lahaa Soomaali, Daarood, Hawiye, hulli hulli magacyada ay leeyihiin ha u kala abtirinina. Inagu taa un baynu kaga aarsan karnaa.
Taa waan ogahay, waan ogahay, taa waan ogahay.
Kelmadda kalaan kuugu darayo, bal dadkaa ka jawaabi doona. Inagu Soomaalida alaani siyaasadeed reer ma la samaysan karnaa inaga oo qadiyadeenna? Bal arrintaa dadka siyaasiyiinta reer Somaliland baan weydiinaya, weliba Saki baan weydiinaya. Inagu Soomaalida alaani siyaasadeed ma la samaysan karnaa? Hadalka inaad soo koob kuna soco.
Waxa weeye inaadeer, alaan siyaasadeed waynu la lahayn, Abargeli waynu la lahayn, horeynu la yeelanay, halgankii baynu la lahayn, markii dambe xitaa Daarood Australia baynu la yeelanay, hub baynu xitaa isa siinay, isa dhaafsanay, oo waxa weye aynu siinay iyaga. Waxa weeye runteeda doonaysid nimankan waxa weeye guun cadow guun ayaa tiray mid hadda soo waxa weeye baalka nimankana nimanka inagu soo diray ee waxa weeye wax walba kasoo dhaadhicinaya Hawiye ee baalkeeni waa Daaro. Daaro doonaysa cadowga koowaad saa u garo. Calanka yarna anigu ma lihi, waxa weeye Soomaaliya calankeeda waxa weeye waan doonaya.
Sheegow De walaal, waanaad ku dheeraatay, wixiina qabiilunbaad ka sheekaynaysaa marka.
Horta idhegeysa inaadeer, waxa weeye waa runta, runta lagama raysto, runtu waa taa. Waxa weeye calanka yarna waxa weeye haddaad wax kale u aragtaan
Maxaa sheegtay runa? Waxa sheegtay la garan maayo.
Inagaba xidha, inagaba xidha, inta yarna inama yarna ka qaado, dib yaa loo soo waxayn. Laakiin adiguna ogow, 18 May Puntland waa lagaga dabaaldegaya calankaaga iyadoo lagu aqoonsan yahay inaad tahay goodhigooso Somaliland ka goosado dowladda. Saasaa lagu waana ka baxa.
Anigu waan idinka sii dhegayaaye, waxaan su-aasha maasha Allah baan rabaa inaan wax yaraan ku yaro socdo. Arrintaa aad tiri alliance ma lala samaysan karaa Soomaaliya dadyow ka mida, anu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan maya. Sababtana waan idiin sheegaya.
Soomaaliya kuma odhan. Eegada Soomaalida, eeg, Soomaaliya waa dowladda Soomaaliyeed, laakiin Soomaalida baan idhi. Eegada Soomaalidu.
Adigoo qaybo ka mid ah dadka Soomaalida qaybo ka mida ma lala samaysan karaa? Saasay u dhacay.
Hahe, because Soomaaliya waa dowladda oo dee dowladda alliance lama samaysan karo siyaasadeed.
Maya, arrintaa waan kuu sheegaya walaal, waa khatar bay inagu tahay, khatar siyaasadeed bay inagu tahay, dhaawac siyaasadeedna way inagu tahay. Inagu mid baan kuu sheegayaa, Somaliland waxay ka kooban tahay qabaa'ilaad kala duwan ayay ka kooban tahay Somaliland. Somaliland reer keligii iskama laha, reere kala duwan ayay ka kooban tahay. Marka haddaynu inagu aynu bilowno oo qaybo inaga midi ay bilaabaan alliance inay la samaystaan dadka Soomaalida ah ee Soomaaliya degan qaarkood, kuwaas kuweenuna kuwa kale la samaysanayaan. Marka maxaa imanaysaa? Waa fikirkii la rabay in lagu kala dadiyo ee iminka sida tan iminka socotoo kale, qaar xabad kugu wada oo dhinac kaa soo galay, qaar la yidhi ha la isjeclaysiiye dadka oo ha la istustuso, qaar la yidhi kuwan ha isjeclaadaan oo waa halka burburkeennu uu ka bilaabmayo. Marka qabaa'ilaadka Somalilandna kuwa halkaa joog
Adaa wata, haddii dadku ka raalli ahaado kelmad kale ku su'aalaya.
Maasha Allah, intaan dhameeyo.
Ma waa mid taa khusaysaba, waa taasay la mid tahayba inaad raalli how kusii tagto. Okay, iminka arrintii intii AU-ga iminka qoladan xaajigani magac dhabayay sida Puntland oo kale muudkay ka gashay ama madaxda Daarood muudkay ka gashay arrintan. Okay, ayaamahan waxaan arkayay Puntland oo shacabkeeda qaar ina taageerayo, bal haddaday iyaga oo leh Somaliland way ku saxan tahay inay danaheeda siyaasadeed ka tashato, yacni iyaguna dee kolley Soomaaliya way isku dhacsan yihiin. Bal taas laftigeedana kusii dabadaro ku soco.
Dee walaal, horta wararka weynaan dhegaysanine oo dee halkan intaynu isugu nimaadno unbaa dee moogta idinka oo aan inta badan information badan hayn baa timaadaane. Halkan uu ka hadlay ina danay, wuxuu ka hadlay maalintii Arbacadii markii uu Burtinle uu joogo ka hadlay arrintan. Siyaasiyiinta waa run, siyaasiyiinta Daaroodku arrintan afkooday ka xidheen oo way ka aamuseen, laakiin maalintii uu Burtinle uu joogay uu ka hadlay, wuxuu yidhi way dhammaatay xilligii Etoobiya la isku cabsiin jiray oo Etoobiya cadowe iyo Etoobiya maxay, isagoo ka hadlaya dekedan Garacad, isagoo ka hadlaya arrinteeda Etoobiya waa lala ganacsanayaa, heshiisyaa lala gelayaa, waa 20 milyan oo u baahan buu yidhi service badan in loo sameeyo, xilligii laysku cabsiin jirayna way dhammaatay ayuu saasuu hadalkiisa u dhigay. Marka inagunbay dee meelay inoo caddahayo la inooga dhigayaa un inay dadkiina kala xigaane, laakiin meeshan danaa jira, dano innaga laftigeena. Waad aragtay dowladeennu iminka way ka yara gaabisay hadalladii kululaayay qolooyinka Majeerteeniya ay u jeedin jirtay. Boqor Buur Madow baad arkaysay maalintii dhawatoolo siduu u durayay Xasan Maxamuud, kuwana uu taageerayay. Faysal Cali Waraabad ma arkaysay oo le waynu u heshiinaynaa, afkaynu dhulka u gelinaynaa Xasan Maxamuud isagoo le. Marka arrintii horaan kusoo noqonaya, maasha Allah, arrinta allianceska.
Taas laftigeed ba inaad waa alliance.
Allianceka maan dhamaynin halkaa, waxoogaa waxaan u malaynayaa waad ka yara boodsan tahay, aan dhammeeyo intaa. Waa halkii muxuu ahaa xildhibaan Shaare, aan soo hoobto, aan soo hoobto. Marka arrinta allianceka waa khatar weyn weeyaan, waana meesha layska soo gelayo. Somalilandna markaa iyaguna qabaa'ilaadka kale ee deganina kuwa xaggaa joogay alliance la samaysanayaan, reer waliba dhinac buu u dhaqaaqayaa, iyaguna qaar bay dee iyaga laftigooduba reer Soomaaliya dee qaar baa halkan dee ay wada degaan, halkan ay la degaan, xaggana. Marka arrintaasi walaal ha ku fakerin, waayo waxay noqonaynaa qayb Soomaaliya ka mida oo weli dadkii Soomaalida qaar ka mid a dee ay isu gacan haadinayeen, isku milan baa markaa imanaya. Reer Booramina dee kuwo kalun bay la samaysan doonaan, reer Ceerigaabana kuwo kale ay la samaysan doonaan. Maalinta dambena Burcona meel bay raaci, Hargeysana meel bay raaci doontaa. Arrintaasina khatar weyn bay inagu tahay. Haddaynu inagu dowlad baynu nahay, ma nihin qabaa'il, ma nihin, dowlad baynu nahay. Dowladeennu waa inay dowladaha la samaysataa alliance, dowladaha Geeska Afrika, not qabiil yar oo welibana kuwii aad ishayseen ka mid ah. Halkaa walaal may fahantay intaa? Maasha Allah, dowlad baynu nahay, dowladduna waa inay dowladun la samaysato alliance, laakiin kuwaynu ishaynay qayb ka mida la samayso, dee haddana kuwaasina kuwo kalun bay la samaysan doonaan. Halkaasna dee waxa weeyaan waxyaabaha laynoo soo yuubaya dee ee khatarta inagu ah dee arrimaheena waa ka baxay.
Tinkii habboon hadeer kamay bogan hadalkeeda.
Inkastoo in badan ay Iimaan sugaysay, may hadlin.
Iimaan walaa waqti badan bay sugaysaa. Aniga warka waad iga dhex gashay, marka waa iska deynayaaye Iimaan ha qaadato.
Iimaanay, soo bax.
Iimaan masalaada loo gaadhaan malaynaya. Okay, inantaas hadda talaan isku dhacnay, Belgan ha qaadato marka beero guba.
Ilmaadeera baatin, waxba idinkama dhexeeyaane. Mala calanka iyaduna kugu yara qoonsatay. Beelagubay, soo bax.
Dhib mala, hadalku intuu ha ku dhamaado. Okay, iyaduna inay joogin baa laga yaabaa. Safiya ha qaadato.
Waxaan umalayaa adigaa Ilaahay ku siiyey. Dadku way shaqaynayaan.
May, dheri bay karinayaane anu.
Adeer, ku iskaga yaro socda. Anu inta badan waa yaro dhegdhegeysanaya, waa caadi. Si fiican baad u wadaan soo far.
Alaale wixii reer America haddaaya waa mashquul, moogtahay. Dadka Yurubtuna haddaaya waa available. Anigu waan aqaanaa, moogtahay.
Wale reer America dimada waaga ku bariyay.
Dee mee waa u galaba oo dee still shaqooyinkii, caruurihii, waxbay ku mashquulsan yihiin.
Haa, bes markaanaa iskaga raaxaysanayo.
Saag laftigiisu kama baxo, uu u baahan yahay. Ku soco horta adigu.
Kan way kan way kan.
Haa, ku soco beelgubay.
Had bariiskaagii karisid, maalintii dhow baati dheer uu kaa gubanaye. Ku socoba.
Iminkaan shaqo ka soo baxayoo hadda waxbaan kale hagaagaajinaya, haddaan ka imi shaqo. Ma iskaga socda, waan idin dhegaysanaya, hadalkan dhuuxayaa. Anigu waxaan ogaa maanta waxa ka dhacay magaalada idinka warramayado. Ninkii Qamar Suudaan baa layahay hala dilo oo ninkii Daahir Cali Sow ciidamo u diray gabadhii Fihiimo waxa lagu qabtay lacag.
Horta arrintaa ka warran, maxaa ka jira? Anigu arrintaan anaaban ogeyn.
Lacag doolarabaa lagu, doolarka madow maaragtay moorgaraysan baa lagu qabtay baa layidhi. Waxa lagu qabtay intaasoo xashiishada gurigeedii. Waxa laalay wixii Dhulbahanta dunida joogay ninkii Qamar Suudaani baa layidhi isagoo shaqada.
Marka Gurigeeda yaa tegay? Ma gurigeeda ma waxa baadhay? Ma boolis baa baadhay?
Waxaabay kuleeyihiin nin naag boolis ahoo oo haysata walba meel ay magac ku sheegayn lahayn waa Isaaq oo madax ka ah, weliba waxay lahayn waa Habar Jeclo oo meel ka ah oo sujuuyadahoo boolis walba hebel haystaa. Tiibaa la wacay, waxa la guriga waxbaa yaala, askar bay soo kaxaysay, soo dirtay. Gurigii baa la baadhay, waxaa laga helay boorso xashiishada iyo lacaga.
Adigu gabadh reer qoladaas hadee haba odhanayaaba cid bayaan la beegsanay. Haye.
Ma iyagaa sheegayay dee.
Haye, waa iska waa sheekada lagugu soo gediyaya. Haye.
Marka ku jirtay.
Booliskii
Marka naagtii miyaa la xidhay naagtii?
Gabadha waa la jiido, waa la xidhaa.
You sure?
Haa, ma ogid?
Marka ma social media hay taallaa?
Ilaa xalay, ilaa habeen hore magaalada may seexanin.
Ilaa xalay miyay ku jirtay?
Ilaa xalay, ilaa
Oo xitaa Daahir Calasow ma hadlayeen.
Laakiin Qamar Suugaan iyo dhammaantood wada xidhan yihiin. Qamar Suugaan xitaa gurigeeda lagu qabtay.
Qamar Suudaan wuu iska Kii xumaaya Daahir Calasow baa intuu wacay ku yiri haddadaasaan dad kuu qaybinaya, waryaa adiga Muuse Bixi kuu soo diray ninka laleeyahay waxbaa Habar Gidir u hiiliya ee calamadooda la qaadanaya waa dadka noocaasa. Dabeedna isagiina waxa la waa
Maahada de wixii dulmi inaga galay naagtaasi waa naagtii dagaalka Laascaanood kicisay.
Marka waxay yidhaahdeen nimankani dadka ma ilaawaan. Iyadoo waxaa lagu saliday iyaday maagayeen, meel Isaaq joogaa lagu saliday, meelay ka heesayaan baa lagu saliday, meelay ku qayilayaan baa lagu saliday. Sidaasay u daba socotaa ninkaa laleeyahay Qamar Suudaani bay yidhaahdeen. Reerkanina waxba ma ilaawaan, iyaduna waa bahal xuno bay yidhahdeen oo qalbigala oo raadsanaysa. Ballan bay ku qaadeen inay gaari ku qaadeen oo googonyadii iyo raxbaba saasay u raadsanayaan. Iyaduna isma oga. Xaalay wanjalaad baa loo dhigay. Maxaad gurigeeda yaa tago wanjalaad u dhigay baa layidhi. Ila gurigeeda ku noolay, iyadaa ku noolay, cid lama joogine, maxaa daroogada u keenay iyo lacagaha bay sideen?
Iyada iyo isaga labada la wanjalaya miskiinka.
Marka isagii maanta halkan isagii lala carar baa layidhi oo sujuugii halkaas waxa lala geeye, meelaha la geeye baa layidhi. Markaas adduunku waa kacsay, qolkaad aragtaba iyadii baa laga hadalhaya. Qaarna iyadii bay u tirinayaan, qaarna waxay leeyihiin Isaaqa wayaay Nairobi way joogaan, iyagoo sujuuyay joogaan. Isaaqu ballan bay ku qaadeen inay dilaan, waanay dilayaan. Waxay dee dhurayaan lagama sheekeeyo.
Dee Daahir Calasoba wuxuu ku soo caan baxay soo maaha isagoo nagu masabidaya gabadha inaan dilin inagu oo Dahabshiil ku masabidaya?
Haa.
Sidii oo kale u wadaa haddana.
Ninkaa Daahirna ninkiibuu u hanjabayey oo uga hanjabayey intuu yiri soo qabta loo u hanjabayey oo uu lahaa Isaaq baa kusoo diray oo gabadhaa la dilayay oo waa kaasoo iyadaa loo shirqoolayay. Waa naagta iyadu xashiishadaha iyo alaabada gurigeeda ku haysatay.
Ninkan Qabar Suunaaniga haddii la xidhay, isaga laftigiisa halkuu uga hanjabayey?
Isagaa loo hanjabay isaga.
Isagaa loo hanjabayaa.
Marka Qabar Suudaanina waa mid qabar ku dhacay.
Eeg, hadalka kala saara. Ma Qabar Suunaag ma kare, ma Qamar Suumaaniga, Suumaaniga waxa maxaa la hahdaa? Qabar Suudaani.
Suudaani.
Iska dheer.
Qabar Suudaani baa la yidhahdaa.
Ma Qabar Suudaani baa loo hanjabayaa kowdhe?
Aa, isagaa loo hanjabayaa isagoo waxba ka ogeyn.
Isaga lama xidhin, isaga lama xidhin miyaa markaa Qabar Suudaani?
Maxaa laga xidhay? Mabuu la joogin? Ma isagaa laba joogay? Iyadaa waxayd haysatay oo gurigeedii baa loogu tegay.
Oh, haddaan fahmay sheekada.
Marka isagaa la rabaa in dusha laga saaro.
Isagii baa markaa waxa la isagaa soo shirqoolay oo alaabta keenay meesha. Alaab anigu alaaba ma ogin.
Adduunyada qofka lagu qabto unbaa loo xidhaya, isaga ma waxbaa lagu qabtay? Ku socda, ku socda.
Marka annaga iskale, annaga Nairobi le, waxaa dhacaysa Nairobi wadankayagii, annaga iskale, annaga ka waa wadankayagii, waa wadankii jareerta la sheeganayo laleeyahay annaga leh sawaaxiliga. Marka gabadhaasi adigu xalay waa la jiiday, waa la xidhay gabadha, jeel baa la geeyey, arrin halisa lagu qabtay. Dee mooji halkaas iyaguna ka leeyihin Isaaq baa wanjalay halkaa u fadhiya.
Alaabta qalasyadii waa islahayd daraagaska lacag uga samee, maxaan ka ogna?
Marka bartii baa loo fadhiyaa naagtaas dee magaaladu waa guuxaysa mooji walaa waxay noqon doonta la gabadha la xidh, rag iyo dumar social media bay soo galeen.
Wararka caadiga miyay soo dhigeen markaa naagta arrimaheeda?
Arrinku maya, maasha Allah, arrinku sidiisa waa arrin xaqiiqa oo dhacay. Waxaa la yidhi inan iyo Qamar Suugaani baa gurigeeda ku sheekaysanayay. Ciidamadu waxay yimaadeen ee Qamar xaguu ka soo galay, ila dad kalaa jooga Isaaqa hadii la raadsan lahaaye. Qamar filinka wuxuu kasoo galay, Qamar gabadh buu kula sheekaysanayay gurigeeda. Inanta iyo inamo badan oo reerkan dee inantu tahay ina gurigay joogeen, waxna ay ku qayilayeen, waxna iskaga baashaalayeen. Ciidamadu waa u yimaadeen, waa la baadhay. Lacagta inanta lagu qabtay doolarkii waxay lacag faalse ah. Lacagta faalsada ay sameynayeen lagu qabtayna waxaa soo amray garaadkii la odhan jiray Gala Dagaalka. Garaadkaasaa lacagta yidhi ha la sameeyo, meeshana ha lagu sameeyo. Kenya markay ku qabteen markaa lacag faalsa waa madnuuc wadan in lagu sameeyo oo la ogaado lacagtii. Dabeetana waxaa layidhi inantii waxay eegeen historygoodii hore. Inantiyo waxay arkeen markaa bababtahayso Gala Dagaalka dee ah oo dagaalamaysa arkeen. Dabadeetana waxay idhaahdeen, maxay hayday, dembiilaha meesha saxda waa gabadha gurigale, waana gabadhan. Nimankii ogaadeen dhammaantood maanta way soo saro kaceen. Wax allaal wixii cagdheerkaa degan waxay halkaa annagaa iskale, aniga ka ah madax dee, xitaa odayga hebelkaa macalinkiiyo inantaasina 3 maalin.
Horta miyaan la xidhin awalkaa? Miyaan la xidhin ina hebel macalinka ah?
May, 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 lama xidhine. Maxay
Soo hadlinkaasi muu soo hadline, waxa jiri kala hadlayso fara badan.
Dabeetana waxay dhaheen inantaasi 3 maalin kama badnaanso intay meesha ku jirto. Dadkii kale oo dhan dowladdii markaa may sii eriyeen ee waxay la eryado keliya inantii guriga lahayd, inantii lacagta sameynaysay. Dee qof walba guriga qof kale hunba waxaa shaqadaada ku jira, laakiin
Dhakada ka koreen.
Laakiin dhalinyaro badan badan.
Anigu waxaan qabaa anigu waxaan qabaa Haddii la qabtay oo Kenya arrintaa lagu qabtay, annagaa waddan kale socon mayso. Naagtaa ceel dheer baa loo qodayaa. Anigu weliba waxaan odhan lahaa reer Somaliland ha shaqaysteen, ha shaqaysteen, iyo Soomaalida kaleba ha shaqaysteen. Ku soco. Alla walaahi Somaliland qofkii dembi ka galay Ilaahay xaggiisa.
Annagu xitaa kuwa sarsarane wadanka iskale baanu kala badna, annagaaba ahba.
Xitaa maanta hadday jeelkaa ka soo baxdo, samcadeeda dhulkay gashay, yani way waa u dhammaatay xitaa. Subxaan Allah, ku soco, haboonayadaa lahaa.
Meel walbay sameecad lahayd.
Dee raasimo walba samaacad leed walba waxay iska ahayd wax dhibantay bay iska ahayd. Awl wixii ay u dagaalamaysay ee ay Laascaanood baabiisay ee ay u rogtay waxay ahayd sidii 17-ka xildhibaan ee Puntland ku jira ay 17 iyadu wadato ay loo doorto, kuwaana laga rogo, dabeetana hebelkaa Diyaano uu meesha ku guuleysto oo odayga yara buurana meesha laga tuuro. Arrinkii muu suurtagelin, Diyaanadii way dhacday, kii buuraanba meesha kusoo noqday. Dabeetana waa timeka doolarka madow sameynaysa sidii maxay ahaydey.
Inoo soo qoraya waxaa la yidhi black dollar wuu ahaa, black dollar.
Maanta bisinka warkaaba maanta laga sheegaybe. Dabadeetana iminka nimankii markaa lacagtan laba muhiimada koowaad ee lacagtan loo sameynayay in lacagtan doolarka ee wadanka la geliyo, inay ku guuleystaan, in dabadeetana dagaal cusub lasoo qaado, inay Qorilugud ay qabsadaan bay ahayd. Garaad hebelkaa maxaa lahay, Garaad Salabaan maa lahay, garaad adu garaadooda kamid waad arkaysa qoraaladu soo qorayay. Qorilugud waxaa la waayay in horta sida ugu dhaqsaa badan la qabto, dabadeetana meel xoolu daaqaan ka dhigno. Nimankii reer Sheekh Saxaaqna iyagunbaaba isku xoog weyn halkaasay waxaan ku
Ninka qoraalkaa soo qoray meeshii baa lasoo dhigo, waan arkayay. Ma ninka garaadkaaba?
Haa, Garad Salamaan imaj waxaa la dhahaa. Haa, waa nin garaada oo reer Buuhoodlaa.
Garad Soofe.
Hadda Ilaaha baan kugu dhaarshay, Buur Madow oo yidhi aneega gala oo nin soo magaciisa oo calaykum asalaam galmuudka in adeer haddaad huwan tahayna waa timekaaga waa lagula hadli doonaa. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Buur Madow baa lagu dheganaa garaadada ya. Maxaa tahay adigu? Baarsiigo muxuu yahay? Baarsiigo, baarsiigo.
Waa xaafadeenii Baarsigo ee Burco.
Ah, baarsiigo annaga ale hadduu yahay. War baarsigo ma baarsiga kala mise waa baarsigada caadiga ahayd?
Xaqa ku soco.
Ha, ku soco ya manaa maqlaya qofkan.